Madaxdeeda iyo mujtamaca kale reer Somaliland ba in ay fariintaasi wada gaadho oo la fahmo dowladnimadu waxay tahay iyo madaxdu shaqadoodu waxay tahay, madaxduna ay garato shaqadeeda.
Ujeeddada maansadan cusub baa sidaasa. Bal hadda wax naga maqashii.
Waxay odhanaysaa maansadu: haddaad maamul jeceshahay, maqaamka u sarreeyiyo madaxweynenimo, ummaddaad matelaysaa ama aada martiyaysaa marka ay ku doortaan, xilku meerta weeye, maankaaga gelitaa oo yaan la moogaan, hadhow yaan la moogaan. Haddii aad mas-uul tahay, mowd intaad ka nooshahay magacaaga qiimee. Maalintaada geerida muslimiinta duniduba miday wada duceeyaan, murugada wadaagaan, xitaa qaar masiixii meydkaaga gaadhsiiy, haddii kalena waa maar.
Xitaa qaar masiixiyi meydkaaga gaadhsii.
Haddii kalena waa maar. Marba kii la doortow, madaxweynahaygan miisaanka culus iyo maamulkii dalkayga iyo muwaadiniintan joogta iyo calankaygan midab kale muftaaxa aan u dhiibnay matalaya qarankow. Marka hore salaan mudan madaxweyne, taadii maskax soo koraysiiyo maanka aan ka soo jaray, macaankeedu badan yahay, la miisaami karahayn, mariinkeedu uu yahay ee dhinkii may iyo muqadis weeye, gooyadii mayalkaan u haynaa, midigtaada naga saar. Mar labaadna waa mudan, taariikhdu waa marag, waa makhraati joogta, madmadow ma geli karo, meel bay noogu qoran tahay. Maalintii Jasiiri iyo madaxdii Togdheer iyo maalqabeenadaydii, maalintii Ufaadi iyo Mandheeri iyo caruurtii qabta lagu muftaaxee sidii maadharka oo kale maxaabiista laga dhigay, midh sigaara askarkii madaxa lagaga gubayey meel la yidhi awowgaa balku miciine. Madaarkii dalkaygii iyo miigaygii igu kacay, maqsinkaygii igu dumay, madfacaygii igu dhacay, maatadaydii dhimatee midigta iyo bidixda iyo mataanaha la gooyey iyagoo isku wada maran, dhulka meeshan taabtaba mandaraqaan ku jiidaba madaxyo kasoo guray, marya iyo lafii hadhay. Marsadii Berbere iyo miinadii dalkayga iyo maraakiibtan joogtiyo maalkaygan dhoofiyo moodka iyo noolka iyo macaashkaynan badan badan, maanshaa Allah wiye, majarahaan hayniyo mashiinkeenna noo shidan. Mar labaad Kismaayo iyo Muqdisho uma rarayno, madaxay ka weyntee madaxweynahayga iyo maya maya dadkayga oo midnimadii kuwii shalay meeshay timaadaba maqalkaa kasii daran. Mar labaad waxay tidhi: ma og tahay warmoogow intuu Moorgan nool yahay musdambeedka ugu jiro muu dhammaan dagaalkii, mana dhiman siyaadkii. Mar labaad xusuusto milatarigii taliskii muruqiisu xoogga leh Afrikaba ka maageen, maxaa ciidankii helay? Mucjisooyinkii shalay magacooda duulkan maar iyo ka dhigay ciid, maxaa ciidankii helay? Waa xusuus